Mawduuca toddobaadkan aan rabo inaan diiradda ku saaro wuu ka duwan yahay casharadii hore aad iga barateen, wuxuuna ku saabsan yahay xirfadaha kala duwan ee xilligan casriga aad ku shaqaysan kartid iyo meelaha aad ka bilaabi kartid in aad ka baratid xirfadahaas. Markay imaato dhalinyarada iyo xilligan hadda joogno, rag badan oo dhalinyaraha xirfad ma laha, laakiin qofkii wuxuu rabaa inuu lacag sameeyo, qofkii wuxuu rabaa inuu xariiftamo, qofkii wuxuu rabaa inuu nolol fiican ku noolaado, laakiin wax uu qaban kara ma jirto. Ma jirto wax uu offer garayn kara ama service ama adeeg uu samayn karayo oo uu lacag ku samayn karayo. Xilligaynu hadda joognana waad maqasheen boqolaal jeer intaasoo kun oo qof oo Soomaaliyan lagu scam garay online ka shaqayso, lacagtan baa sida loo sameeyaa. Haddaad geshid website-kan oo aad bilowdid inaad lugaysid, lacag baad heli doontaa. Lacagtaada $100 meeshan geli, 800 bay kuu dhalaysaa iyo waxyaabaha la midka ah oo dhan. Waxyaabahaasna waxay la imaanayaan wax kale ma aha, dadkiioo ku baraarugsan inay jirto fursado ama jaanisyo ay ka jiraan online-ka lagu shaqeeyo, haddana saasay tahay aan garanaynin maxaa laga qabtaa, maxaa lagu sameeyaa. Xilliga marka loo barbar dhigo waagii hore ee jaamacad qofku aado, iskuul soo dhammeey, jaamacadaad, waxaasoo dhan kadib baad shaqo heli doontaa. Hadda systemku wuu isbedelay, sidaasna waxba uma shaqeeyaan, waayo kambaniyada adduunka hadda ugu waaweyn waxay hire garanayaan ama ay shaqaalaysiinayaan waa dadka skillska ama xirfadda leh. Maxayse yihiin xirfadaha aad u baahan tahay 2023 in aad baratid nin ahaan oo aad lacag ku samaysid? Intaanan u gelin xirfadaha koobaad, videoga dhammayso ilaa dhammaadkiisa. Waxaan ku sheegi doonaa meelaha aad ka baran doontid xirfadahaas, waayo waan ogahay cabdikhasaarayaal badan baa jira oo aan xirfad lahayn, wax ay ku shaqaystaanna aanan aqoonin, laakiin shaxdaasoo dhan anaa kuu daadinaya. Xirfadda koobaad ee aad online-ka uga xariiftami karayso, kana mid a xirfadaha ugu waaweyn ee markay imaato online-ka in laga shaqeeyo, waxaa waaye copywriting. Marar badan waxaa laga yaabaa inaadan maqlin copywriting. Copywritingku muxuu yahay? Copywritingka waxaa waaye inaad u qortid qoraal professional ah website-yada iyo ganacsiyada, xayeysiimaha iyo waxyaabaha la midka. Waa inaad script qori karaysid professional ah, English ku qoran ama luqad kale ku qoran, oo aad qoraalkaaga dartiisa aad ku order garayn kartid dadka. Ha noqoto inaad qortid article, ha noqoto inaad qortid commercial piece oo advertisement ama xayeysiin inaad qortid qoraalkeeda. Mar kasta oo aynu ka hadlayno online-ka, waxyaaba kala duwan baa jira. Website-yadan qoraal baa ku qoran. Kambaniyada productigooda descriptionka sharaxaya copywriting waaye. Copywritingka marka aad buu ugu muhiim yahay markay imaato adeegyada iyo ganacsiyada kala duwan ee online-ka ka jira. Dadka tirada markay imaato tirada badan ama tirada yar ee sameeya copywritingkana way yar yihiin, gaar ahaan bulshadeena. So xirfadda ugu muhiimsan ee 2023 nin ahaan aad bilaabi kartid, aad ka xariiftami kartid, waxaa waaye copywritingka. Haddii aad ku fiican tahay luuqadda Ingiliishka, haddii aad luuqadda Ingiliishka baratay, wax ku qori karaysid, aad heerkaa gaadhsiisan tahay, copywritingka wuxuu ka mid yahay xirfadaha ugu muhiimsan ee aad online-ka uga xariiftami kartid. Halkee ka baran kartaa? Qaybta dambe ee barnaamijkan ku sheegi doonaa inta.